Hooyadii Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Axmed Dowlo, Hooyo Farxiyo Qaasim, ayaa fadeexad weyn lugaha la gashay. Maxkamaddii Daahir Calasow uu TikToka ka furtay waxay ku eedeysay in ay been abuur samaysay, inaan la kufsan, inaan la xoogin, inaysan uur lahayn ayay soo caddaysay. Kiiskii wuxuu gaaray, sida Daahir Calasow uu sheegayo, booliska Kenya iyo sirdoonka Kenya uu gaaray. Wiilkii waa loo yeeray, booliiska Kenya u yeeray, sirdoonka Kenya u yeeray, wuu u tegay, su-aalay weydiiyeen, su-aalihii wuu ka jawaabay. Waa loo yeeray Farxiyo Qaasim. Sida la xaqiijiyey, booliiska Kenya inay ka baxsato ayay rabtaa. Maama Jawaahir oo reer Islii ah oo la yaqaano ayaa Daahir Calasow uu xaqiijiyey in loo diray oo la rabay, dabcan haween haween baa war ka soo saari kare, inay war ka soo saarto, baaritaan ay geyso. Booliiska Kenya iyagaa shaybaaro leh, sirdoonka Kenya iyagaa shaybaaro leh. Gabadhan haddii ay uur leedahayna xaquuq ayay helaysaa, haddii ay been sheegtayna dowladda Kenya been ka sheegtay, calanka Kenya been ka sheegtay, sumcadda waddanka Kenya ee caalamka uu ku leeyahay ayay ku gaftay. Sidaa daraaddeed iyaduna maxkamad iyo xabsi ayay wajahaysaa. Ilaan meesha Soomaaliya maaha, qabiil iyo oday dhaqanoo oo duub weyn soo xirto dhoo gabadhan hala ii daayo, wiilkan hala ii daayo ma jirto. Kufsi waxa uu ka mid yahay Kenya marka la joogo ee kiisaska ugu culculus ee xitaa qofkii raba inuu damaanad qofkaas kusii daayo isagana xabsiga lagu tuuro. Kenya kiisas kufsi ah kama dhacaan. Ciidanka waxaa markii haweenka uu Haashim gowracay, hooyadii iyo gabdhaheedii iyo markii uu gowracay, dowladda Kenya waxay samaysay unit gaar ah ama ciidan gaar ah oo sirdoonkana ka tirsan, booliiskana ka tirsan, militarigana ka tirsan, oo dabcan loogu talagalay difaacidda haweenka, xuquuqda haweenka bisay ka shaqeeyaan ciidankan. Gabar haddii maanta la garaaco, ninka garaacay iyagaa soo qabanaya. Gabar dhib loo geystay iyagaa dabagelaya. Social mediahay kula joogaan, guryahay kula joogaan, suuqyaday kula fadhiyaan. Waa ciidan dowladda Kenya u diiwaan gashay. Ciidankaasi shaqadooda ayayba dabcan arrintan tahay. Haddii maamadan uur loo yeelay oo la kufsaday, 3 bilood ka horna la kufsaday, ciidankaasi hadda haddii kiiskan uu gaaro, haddii ay baaraan oo been ay noqoto, hooyadan xabsigay galaysaa. Wiilkii maxkamadduu soo fariistay, maxkamadda ayuu soo fariistay. Maxkamadda markii uu soo fariistay wiilkii ee daawadayaal, waxaa dhacday in uu caddeeyey in booliiska Kenya iyo laamaha ammaanka uu tagay, su-aalo la weydiiyey, laakiin waxaa soo baxaysa in xaaraan lagu wada seexday. Subxaan Allah. Laakiin heshiis lagu ahaa, xaaraan in lagu wada seexday oo heshiis lagu ahaa ayaa kiiskan ka dhadhamaya. Sababto wiilka marka uu dhaaranay wuxuu yidhi, "Ma xoogin ani gabadhan." Arrintaas iyaduna dembi ah. Shareecada Islaamkana waxay sheegaysaa qofka zinada galay haddii uu horey usoo guursaday inay tahay in dhagax lagu dilo. Haddii uusan horey usoo guursanna, dabcan 100 jeedal ayaa lagu dhufanayaa, weliba fagaaro facshir ah oo dadku wada arkayaan. Sidaa daraaddeed daawadayaal, dooddu waxay ka taagan tahay maamadan waraysiya bixinaysaa, TikTok ayay saaran tahay, meel kastay taagan tahay, iyada oo leh wiilkaas wuu i kufsaday. Waxaa la leeyahay maamadan kiiskan 3 bilood kadib waxay bannaanka usoo dhigtay waxay tahay lacagaa loo ballan qaaday. Dad baa leh, annagu ma caddayn karno, lacag 1000 ilaa iyo $4,000 la-eg ayaa loo ballan qaaday. Lacagtii markii loo diiday ayayna hooyadan sheegtay in la kufsaday. Waxyaabaha ay ka sheekeynayso runtii ma aha waxyaabo afka uu soo qabanayo. Haddaba daawadayaal, wiilkii lagu eedeeyey inuu kufsiga u geystay hooyadan, qaabka uu arrintan uga hadlayo, body languagekiisa adiguba qiimeey. Ee luuqadda jirka bini aadamka qaab loo qiimeeya ayaa jira. Wejigaaga waxaan ka ogaan karaa inaad dulmi soo gashay iyo inaad dulmi lagaa soo galay, inaad adigu wax dhibaateynayso, in adiga lagu dhibaateyn karo. Jirkaaga ayaa ka jawaabaya iyo qaabka aad u hadlayso. Bal wiilkii waa kan, bal ila daawo qaabka uu hadlayo.
Inta ay xaqa uu ka soo caddaanayo kelmad aan dhihin baan ahaa, nin aamusan baan ahaa. Wallahi kuma cafinayo, iyo bilaahi iyo tallaahi caydaad ii soo qortay.
Okay, gadaal baa ka hadlaysaa, Yuusuf.
Bismillah.
Hadalka waa ka baxay.
Waxaan hadalka siinaynaa.
3.9 baana dhegaysanaysa ummadda Soomaaliyeed. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxaa dhacay? Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waan idin salaamayaa. Meel kastood kala joogtaan dunida daafaheeda. Waxaan idin leeyahay salaanta muslimkaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bisha Ramadaan ee barakaysan fadligeeda baan Ilaahay uga rajaynaynaa in wax walba Ilaahay kheyr kusoo dhammeeyo. Wax walbana waxay u baahan yihiin keliya adeeg, geesinimo iyay u baahan yihiin. Waa inaad ogaataan erey yaroo kaftana aan ku daree. Horta annagu ree Warsame lafta aan ka nahay, reesade ree Warsamaa la yidhahdaa. Haddii la yidhahda caawa hebel 10 nin buu soo dilay, waa rumaysanaynaa. Laakiin gabar maana kufsan weligayo, gabarna ma kufsanno, dhaqanna uma lihin kufsi. Gabdhaha romantic baan u nahay. Daamanka inaan ka salaxno oo sidii xoolihii aan godlinno maahee, ma xoogi karno, mana u hunguriyoonno gabar aan alxoogahayo. Dameer ma nihin annagu. Dameeraha wax kufsada oo dameerka ku booda waa markaan dhabta ka hadlo weeye. Waa inaad ogaataan gabar aana u sheekayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi muddo saacada aana haasaawin inaanan hunguriyeyn karin hadday dharka iskaga kay dhigta xataa. Xoog baad ka hadlaysaan adinku. Arrintan teer iyo xalay waa shaqaynaya. Anu nin taxi iska wato iska xamaalinayaana 12-kii maanta Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay teleefon inaan liiga joojin. Waxa saa ii soo wacayana waa Mareexaan, wax kalena ma lehe. Waxay leeyihiin, "Mukhtaarow, ha tegin qolka Daahir Calasow, ha geyn." Anna waxaan soo istaagay 30,000 oo qof, walaalkay, 30,000 oo qof meeshii lagu jaa'ifeeyey oo xaarka la mariyey, burushka xaarka leh, waa in looga xaalmariyo weeye, in looga xaalmariyo weeye. Bil Rabadaan weeye.
Maxaa ku rahdaa, waxaan nahay laba nin oo wada dhalatay baan nahay oo laba walaalaahu ay kala dhashay. Sidaan u daqnanahayey ama maxaa ku rahdaa arrinkaas ii dhibahayeyna, maxaa ku rahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ogaa. Waxaa duulaan lagu ahaa sharaftanada, sharafta Mareexaan baa duulaan lagu ahaa, tan maxaa ku rahdaa Daarood baa lagu ahaa, tan maxaa ku rahdaa reer Diini baa lagu ahaa, tan reer Warsamaa lagu ahaa, tan maxaa ku rahdaa qoys iyo raas ahaanta hooso aan ahayn baa lagu ahaa weerar. Waxaa weerar lagu ahaa walaalka iga yar baa weerar lagu ahaa. Waxaa marka maanta caawa farxad ah ummaddii Soomaaliyeed.
Tay dacwadda Farxiyo Cali Qaasun ay ku eedaysay Yuusuf Sadiiq inuu kufsaday. Maxkamaddu waxay u yeertay Yuusuf Sadiiq isagoo si wanaagsan uga soo qayb galay maxkamadda. Kadibna waxay dhegaysatay hadallada labada dhinac iyo jawaabta uu ka bixinayo eedaynta loo jeediyey. Maxkamaddu waxay siisay Farxiyo Cali $2,500, halka ay Yuusuf siisay $1,000 lacag dhan. Lacagtan waxaa loo siiyey labada dhinac inay ku maareeyaan transportationka maalmaha looga yeeray goobaha caafimaadka iyo xafiisyada dowladda. Yuusuf Sadiiq wuxuu hortegay xafiisyada dowladda si su'aal looga weydiiyo dacwadda kufsiga ah ee lagu eedeeyey. Farxiyo Cali Qaasun waxay diidday inay hor tagto goobaha caafimaadka iyo xafiisyada dowladda, waxayna ugu dambayn qiratay inaysan uur lahayn oo ay been sheegaysay.